Deganaayeen waddan ka mid ah. Ciyaal casiir baan ahaa.
Mm. Mhm.
Reer ladanoo iska nimcaysanoo barwaaqaysanoo waxhaysta ayaan ka dhashay.
Haye.
Reerkii waxbay i bareen, way igu tabceen, curadoodiina waan ahaa.
Haye.
Waxbarashadii markaan dhameeyey oon heer dugsi iyo heer jaamacad iyo kuleej iyo wax kasta aan soo dhameeyey ayaa waxaan la sheekaystay oday xaas leh.
Mhm.
Caawa anigii lahaa free miyarooyinka, FIFA miyarooyinka. Waxaan la sheekaystay oday xaas leh.
Haye.
Odaygu waa xaaji lacag.
Acuudu billaah. Dumar iyo lacag maxaa kala haysta? Dumar iyo lacag maxaa kala haysta? Ku soco.
Odaygu waa xaaji lacagoo bahashii lacagta ahayd busaa u haystaayo jeebka salaamu calaykum haddaad tiraahdo wuu kaaga soo saaraya.
Haye.
Walow ay xaafadaydu ladan yihiin, maasha Allah yihiin, haddana annaga calankayga waa taqaanaan haddaan dumar nahayo bahalkaa doolarka ay kama maarano kamana dherigno.
Been maaha. Haye.
Odaygii haddaan sheekaysanay oo xoogaa sheekaysanay oo sheeko uun markaa guurku bal wuxuu yahay uun guurso uun ay iga tahay.
Mm.
Odaygii waan guursaday.
Haye.
Odaygani baasaboor buu haystaayo calanku meeshuu doono ayuu ka degaa.
Waa gartaa.
Cabdiqaadir odaygii markaan saa u guursaday xoogaa inaan nolosha bedelo oo meeshan Carabta ilaa iyo maantaan dhashay ilaa maanta aan taagnaa inaan jawiga bedelo oo aan fiisa UK ah baan dalbaday.
Haye.
Inaan UK nolosheeda ka bilaabo, halkaa aan dego, awlaadaan dhalayo aan halkaa ku dhalo.
Mhm.
Ilmihii koowaad anoo caloosha ku sida ayaan UK ka soo xidhay. Reer UK ma soo dhaweynaysaa ama meera?
Acuudu billaah. UK maqashayaa balaayo maqashayaa. Ku soco. UK balaayo taale. Ku soco.
UK baan ka soo xidhay. UK haddaan ka soo xidhay, Cabdiqaadir ow xaaskii meeradii weyntii iga weyneyd may masayrin, way isoo dhaweysay, waxay igu tiri ahlan wasahlan soo dhaweynayaa, ku soo dhawow qoyska, ku soo dhawow nolosha xaajigayga, ku soo dhawow, welcome. Ilaahay dhib ma uumin.
Hablow gabadhiiba soo dhaweyn leydeen lagula guursaday. Gabadh kastoo hadda la qabo xaasa. Gabadha hadda ninkaagu hadduu kula guursaday ilaahay kuguma keenay. Ma soo dhaweyn leydeen? Waa caadi, waa caadi, waa la kala qaybsadaa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo xaafadayda markaan guursanay waxay ku dhaheen ninkan iska daa, lambar 1 waa nin weyn, lambar 2 xaas buu leeyahay, ina yaroo ubaxoo hadda soo kacday baa tahay, adduunka ku cusub, qurux badan, gaajo kuma hayso, baahi kuma hayso, iska daa.
Mm.
Waxaan idhi anaa guursaday isaga, naagtiisa waxba igama gelin, anigu isagaa guursaday, anaa isaga idiin keensaday, isaga isiiyey, waa lay siiyey lootarigii koobaad markaan xareynay fiise UK ah oo weliba faamilkaygu ii xareeyeen ayaa UK ku imi.
Haye.
UK baan ilmihii koobaad ku dhalay. Cabdiqaadir wuu ii iman jiray sanadkii laba jeer saddex jeer ayuu iigu yimaadaa UK.
Haye.
Odaygani Cabdiqaadir waxaa wii aadan salaamu calaykum markuu albaabka ka soo galo, calaykum salaam, halkaasoo fadhiistaa, cuntadiisuu cunaa, cuntada markuu cuno alxamdulilah isagoo daacayu sawirta iska taga.
Waa hooyihii aabadhe.
Waa hooye aabe, waa hooye aabe, waa iska caawiye aabe.
Haye.
Sheeko iyo kaftan iyo Cabdiqaadirow islowkis iyo waxaasoo dhan adaa lagu dhahaa.
Haye.
Anugu nolosha intaasaan u haystaa marka.
Haye.
Ilmihii koowaad baan dhalay, ilmihii labaad baan dhalay, ilmihii saddexaad anigoo uurkiisa leh ayaa markaa waxyaabo badan aan ku ballanay, ballamo badan oo ii qaaday.
Mm.
Markaa waa wadaado, waa shiikhoo garh weyn buu leeyahay, markasta xajkuu tagaayo, markasta xaramkuu tagaayo, wuu soo cimraystaayo, wuu soo xajiyaayo, waa nin ehlu salaada, waa nin dhowrsoon oo sidiisa kale oo dhan waa nin maasha Allah ah.
Haye.
Waxyaabo badan oo aan ku ballanay iyo waxaan ka waayay waxyaabo badan, dee qof iska xidhxidhan oo qof noloshiisa oo dhan soo gaaban tahay oo guriga cuntada inuu cuno iyo inuu seexdo aanay waxba uga dhaxayn intuu guriga joogo. Adigu waxaan go'aansaday inaan kala dhammaano intaa aan ku joojiyo.
Yaa.
Inaan kala dhammaano oon warqadda ka qaato oon intaa nolosha ku joojiyaan go'aansaday.
Soo waxba kugu samayn.
Cabdiqaadir kow wuxuu xidhan yahay noloshii oo dhan wuxuu ku soo koobay inuu miiska cuntada ku cuno, deetana sariirta seexdo, halkaa ku dul daaco.
Oo maxaad sugaysay?
Lambar laba, inuu ila sheekaysto, inuu isfurfuro, inuu waayahay waaqacaan isdhex galno, inuu waqti ila qaato, inaan waqti wada qaadano, inta yar ila joogo, inaan banaanka u baxno, inaan ka soo laabano, inaan ilaa ya.
War ilan qumay waa tanoo kale. Haye.
Ballamo badan aan isku ogeyn iyo waxyaabo badan oo ii ballan qaadayna oo ka baxay, isdabamarin baan ku arkay xagga ballanta inaan qof ballantii ku fiican ahayn. Deedna waxaan sidhi biyahanaad hortooda arkaysaa, gadaashoodu waa huube, maxaad sugi? Iminkaad fududahayoo aad laba u dhashay, kii saddexaadna soo wadaaye, iminkaba dhaawaca kala jiita.
Haye, subxaan Allah. Haye.
Dhaawacii baan kala jiidanay, aadna wuu iiga da'weynaa Cabdiqaadir oo dhaawacaadaan kala jiidanay. Waxaa jira markaan dhaawacii kala jiidanay aanu kala tagnay, waxaa jira inan markuu yimaado na caawin jiray oo magaalada soo kala tustusi jiray oo walaalo ilaahay aanu ahayn oo dad isfahmay aanu ahayn, oo markaa carruurta yarar aan haysto kale adeegaan u dirsan jiray oo iisoo adeegi jiray oo best friend isku ahayn, ilaa faamilkiisa ka ab ka awow ka ayay aan isku fiicnay. Cabdiqaadirow, faamilkiibuu ka soo maqlay inankii inaanu kala tagnay xaajigii. Hadday adkaanaysaayo khasaaladu waa nonistabe.
Adkaatay, adkaatay. Markii hore grandmother baad grandfather baad guursatay.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo inankii wuxuu igu yidhi anigu faamilkaagaan ahaa, kaasankaagaan ahaa, way iigu sheegi weyday, maxaad reerkaaga isaga furtay? Meesha UK baa la dhahaa, habaar ilaahay bay qabtaa, nin wanaagsan ka heli maysid, waa wax wada gudaafadaa jooga, wax jaad wada cunaya baa jooga, ninkaagu nin ehlu salaada buu ahaa, nin dhowrsoon buu ahaa. Halkan wuxuu ii galay waanadii iyo calaacalkii iyo dayradii ayooyooyinka iyo awowayaashu ay gudbin jireen.
Haye.
Waxaa ku yidhi waxaas iminka iska dhammaatay, noloshaasi waxay ahayd mid soo martay, kalaan tagnay. Ma sidaa fudud buu kuu furay ninku? Awalba kumuu rabin. Maya, si fudud ima furine, milyankii waxba inoogama hadhin, shaashadda inoo garaaca. Maya, si fudud imuu furine, waxay ku qaadatay bilo in warqadda isiiyo oo xaafadii u tegay, gabadha waan rabaa, gabadha halaygala hadlo, gabadha maxay, gabadha mudduu isdaba jiitamay.
Haye.
Markaa aabahay baa ku yidhi shalayna iyadaa ku keensatay. Inankii wuxuu igu yidhi waa yahay, anytime aad u baahato anaa ku caawinaya, garabkaagaan taaganahay, walaalkaa oo garabkaaga taagan ayaan ahay. Cabdiqaadir uu inankiisu walaalkay oo garabkayga u taagan ahaa ayuu sheeko iisoo bandhigtay.
Yaa.
Inankiisu uu ahaa walaalkay oo garabkayga taagan, ii caawinayay wax kastaan u baahdo, waan cuslaaday, waxaasaan u baahanahay, walaal hebelow, wuu iila soo ordaa. Habeen barhka haddii xanuuni qabto, ale hebelow xanuun baa i haya, dawada farmasigu igala soo orda ama reerkoodu iigu soo dhiibaa. Maalintan uu mudayay Cabdiqaadir oo saasuu ii garab taagnaa, carruurta reerkoodaa iga sii reebay, wuxuu ii noqday kaalin dee mug leh, qof iiga soo baxay, walaali garab taagan.
Qolka umusha ma kula galay?
Mayi, qolkaas un baanu ila gelin, inta kale oo dhan wuu ila sameeyey. Maa gaariga markaan ku soo degay garbuhu soo qabtay, isagaa dhakhtarka i keenay, isagaa ilmaha qaaday, isagaa carruurta hayay, isagaa xaggan waday, isagaa soo adeegayay, isagaa wax kasta ii qabanay.
Indhabeeli lahaa ducaa ku raacay ku soco.
Waxaa dhacday maalintii dambe inankii suu garabkayga u taagnaaye walaalkay uu ahaa ayaa waxa dhacday wuxuu iisoo bandhigtay xiriir jacayl.
Haye.
Hablo, ma ka aqbali lahaydeen inanka saas oo dhan?
Haddaa waxaa la yidhi nin dan lama daalo. Ma ka aqbali laydeen? Ma ka aqbali laydeen? Ma ka aqbali laydeen? No, waa qosolka, yes waa oohinta. Waayo yes inta tiraada hadhow way ooyeysaa. Ku soco. Farxiyo soo dhow.
Waan ka aqbalay, Cabdiqaadirow.
Haddaan jacayl, haddaan jawi caasho galay.
Waan ka Haddaan jawi caashiq leh, faamilkoodoo dhan, hooyadii, walaalihii, eedooyinkii, habreerihii, ilaa awowgii fareen baan nahay, faamil fareen baan nahay.
Haye.
Inankii waan ka aqbalay. Inankii markaan xidhiidhkii ka aqbalay, sheekaana dhex martay.
Haye.
Inankii Cabdiqaadirow hortiiba qof ma jeclaan, jacaylkii walaaltinimo aan u hayay unbaa intuu saa isku gediyey jacaylkii loofka ahaa noqday.
Walaal ma yaa.
Qalbigaygaba hortiiba qof ma jeclaan, odaygii mabaan jeclayn be, guurka un waa la guursadaa un baan maqlo, waan guursaday.
Haye.
Doonayaa inaan ku guursado. Waxaan yar diiday markaa walaaltinimadiisa waan arkay, waa qof aad walaaltinimada ugu macaan, guurkana saama ugu macaanaan doona.
Haye.
Deetana waxaan ku idhi walaalmaye, bal horta intaynu isbaranayno ma sameynaa meher yaro meherkan weyn ee ballaadhan ka horreeya?
Laa xawla walaa quwata. Meher xad.
Haa.
Yaa.
Haye buu yiro. Markaa walaalkay oo qurbaha nala jooga, markaa wadankan joogna maa wadan kale jooga, ayaa Cabdiqaadir oo la hadla. Waxaan ku uri inankaasaan rabaa, dee imika aniga gabadh yar ma ihiyo hadda la soo doonayo, single mother baan ahay, inankaas inaan iska bartana waan rabaa intaanan xaafadda keenin. Haddana waayo xaafadda keeno aabbayo uu iga soo doono, biri nin xun igu noqdo, guur badanidaa baa la odhanayaa shalaad mid iska furtay, maantana ku kalaad iska furay. Marka intaan iska hubinayo walaal aan baranayo, adigu igu meheri intaan meher xad yar samaysan lahaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablo saama samayn leedahay, ilaah baan ku dhaariyey. War hablihii goormaysan u baabi'een? Hablihii goormaysan raqiis u noqdeen? Hablihii geela laga bixin jiray geela. Ku soco.
Cabdiqaadir oo walaalkay wuxuu yiri haddaad go'aansatay waayahayo meherkaas yar wadaadkii noo meherinayay walaalkay baa wilaayadda soo saaray wadaadka.
Haye.
Cabdiqaadir waxaan ku ballannay inaanan wax loo tariya xaray intaan isbaranayn.
Haye. Haye.
Gurigaan wada degnay xoogaa sanada haddaan guri wada deganay oo carruurtaydii ay jeclaadeen. Guriga markaan nalama degana laakiin uu noo yimaada oo meel kasta aan wada soconoon xaawiye aadan wada nahay, saa isugu maran nahay Layliya Qays, oo magaaladii oo dhan ugu sheekaysanayso, ma isguursadeen, soo kuwan markasta wada socda, soo kan carruurtii wada, isagaa iskuulkii geynaya, isagaa ka soo qaadaya, isagaa adeegii wada, gabadhu saan oo dhan ugu xamaalaya, waxaana sheeko ka weyn, shukaansi ka weyn, ma isguursadeen, ilaa roorkoodii saana loo wada xamanayo oonay cidinana ogeyn.
Haye.
Ayaa waxaan ku heshiinay maadaama iminka aan isbaranay, nin wanaagsan uu yahay, wanaagiisii oo dhan aan hayo, carruurta wanaagsan uu yahay, xoogaa salaaduu ku yara liitay, salaada saan u lahaa tuko walaalkac, jimcaha tag, asaagaa raac, soo tuko masaajidka, safka hore istaag, weesayso xilligaa soo tuko aan lahaa, salaadiina wuxuu ku noqday perfect.
Haye. Haye.
Wuu shaqaysan jirayo, markuu shaqeeyo xoogaa lacagtiisaan la arki jirin meelay ka baxdee. Lacagtiina waxaan u sameeyey system: intaa halkaa ku bixi, intaa noloshaada ku bixi, intaa kayd ka dhigo, intaa ciddii ku soo shaxaaday faamilkaagii waxaa bixi.
Isagu nolol hore ma soo mara?
Haa, reer buu soo maray, hal ilmuu soo dhalay.
Haye. Mm.
Noloshii markaan u nadaamiyey oo noloshiisii ay nuurtay oo noloshiisii singalnimadii uu ka baxay, ayaa waxaan idhi haddaba waxaan samaynaynaa, aabahay baan la hadlaynaa, meherkii tooska ahaa baan samaynaynaa.
Haye.
Meherkii tooska ahaa baan samaynay, Cabdiqaadir, oo gurigeyga oo dhan waxaan ku wada xidhay kaamaro aan isagu ogeyn.
Yaa.
Qol kasta waxaan ku xidhay kaamaro, kijada waxaan ku xidhay kaamaro, waxaan ku xidhay madbaxa, waxaan ku xidhay daaradda, meel kasta kaamaro yaro qarsoon baa gashaday.
Adkaatay wallaahi billahi sheekadu hadda macaanaatay marka. Haye.
Waxaan haystaa li'ano ciyaal yareer baan haystaayo, saddexdii carruur ee ilmaha ninkii hore aan u dhalay, hablo iyo inamaba way isugu jiraan. Marka inankan maadaamaan guursaday aana shaqeeyo, waqtigaan shaqeynayana carruurta uu hayo, balse aan ula socdo nidaamka siduu carruurta u hayo iyo haddii uu lacala hablahayga uu damco inuu ku soo xadgudbo iyo haddii uu guriga wax khaldan, halkaasaan kala socdaa teleefonkeyga.
Haye.
Carruurta aniga waxay iga jecel yihiin isaga.
Haye. Hablow kamaradaas laakiin soo khalad maaha. Ninkaa u qaawinaa daawata mararka qaar. Soconaya. Yaa.
Maryihiisii baan ahay, hadduu qaawan yahay anaa maryihiisii ah, taasi dhib male.
Haye.
Carruurtayda markaa seef ahaan ayaa markaa masayr iguma jiro, ismalihii dumar iyo sheeko iyo waxbuu guriga keeniyo waxaasoo dhan iguma jirto markaa.
Mm.
Laakiin carruurtayda seefkooda inaan ka warhayo ayaan meel kasta kaamara yar soo suray.
Umana sheegin.
Uma sheegin, ma oga.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday sanad kastaba markaa mar Ama laba jeer ayaa waxaan tagaa wadankii Carabta ee reerkaygu ay deganaayeen. Wadankii reerkaygu deganaayeen markaan tago, annagii ku ballanay inaan ilmaha xoogaa intaan aada isku sii dhexgelin aanan wax caruura dhalin. Wadankii reerkaygu ku maqnaayeen markaan tago, guriga markuu yimaado reerkiisii baa u imanaya, anay xamanayaan markaa: "War naagtani ma caruurteedunbay kugu korsataa horta?"
Yaa, ma guriga dhexdiisa?
Waxay waxaagan haa, guriga dhexdiisa kaamaradii baan kala socdaa, toos baan codkoodana u maqlaya, iyagiina waan arkaa.
Adkaatay caawa taa kamaradaha guryaha lagu wada xidhay. Faadima, gabadhii baad nagu dirtaa. Gabdhihii laynagu dir. Faaraxyaasha isgaadhsiiye warkan. BBC da ka sii daaya. Faarax kasta caawa kamarad qolkiisa iska helo. Ku soco.
War waxaan ku weydiiyey, gabadha tani ma caruurtun baad la korisaa horta? Waxay wax caagan weyne jirkaanka hoosta ka daloola un dhaaminaya.
Haye.
Gabadhu maana waxba kuu soo waday.
Haye, adigu ma foosta ahayd markaa?
Maya, foosta maan ahayne, waan isagan ka dhamaystay inaanan iminka caruurtaydu maadaama ay hadda yaryar yihiin, isagana hadda aan isguursanay aanu yaryar nahayoo xilligii Ilaahayna siyaan dhalayno inaanu farsamooyinka badino.
Haye.
Xaafadiyo saa ii jarjaraysa uun baan arkaayo, waan iska qoslaan, waan iska dhaafaa.
Haye.
Noloshiisa halkaasaan kala socdaa, wadankiina ma joogo, xilliguu seexanayo, xilliguu guriga soo galo. Markaa waxaan ku ogaa jaadkan ku ogaa oo uu qayili jiray. Jaadku guriga la soo fadhiistaa, asxaabtiisuu soo kaxaystaa, wax markaa musuqayo, wax taleefonuu ku hadlayo iyo aniga way iigu xidhan tahay bay tiri Faadime Saaqolaa. Wax
Acuudu billah, wallahi inaanan kula degayna isaga ka xidhnaataadi. Maxaa anoo qaawan mari karaa? Hadhow haddaan isku dhacno soo adduunkii keeni maysid. Haye. Aniga hadday ii sheegto gabadheedu haa, laakiin hadday qarsato waxaan la qaranaya qurun baa ku jira.
Maya wax
Of course, ii sheeg.
Haddaan kuu sheego soo isduuduubi maysid.
Caadi wey. Haye.
Haddaan kuu sheego ma waxbaad samaynaysaa hortayda ku samaynaysaa?
Maxaan haddaad igu kalsooninba maxay kaa keenay?
Walaahi markaan ciyaal wato yaa deetana dhiiqa lugaha hay gelin sheekada anigu waan wada soo qaaday uun anigu ninkayga kaamara ugu xidhi maayo guriga haddaba aniga ma aha yaa ilaa Muuse baa shakiyaya hadduu doono Cabdiqaadir oo ragga ha nagu dirin.
Haye. Kow haddaas dhiibina ku soco.
Deetna waxaa dhacday halkaasaan kala socdaa markaa wuxuu qabanayo, xilliguu seexanayo, xilliguu soo galo, xilliga reerkoodu imanayaan, reerkoodu waxay leeyihiin, taleefonka saxaabtiisa hadduu kala hadlayo, wax kasta normal. Cabdiqaadir waan soo laabtay. Markaan soo laabtay ee aan wadankii imi hadday adkaanaysaa. Laabtay shaashada garaaca bilis.
Guys, shaashadii ay ku dhegaysatay habeen kasta garaacaan idin leeyahay idinku dhufeeyay. Saas iyo qalajinaysaa. Ku soco Faadima.
Dhowr sawir bay kaa qaateen iminka intaad qalalnayd. Dabeedna waxaa dhacday waan soo laabtay. Waan soo laabto wadankii baan ku soo noqday. Hadday adkaanaysaa Cabdiqaadir oo wuxuu igu yiri waxaan tegayaa.
Faadima, codka kor yar qaad, adkaatay ka dhigaysa muuradda. Hadda adkaanaysa hadday Faadima tiraahdo anaa cabsi cabsi ay gashay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaa ayaa wuxuu igu yiri waxaan tegayaa bariga Yurub. Bariga Yurub ayaan tegayaa. Fasax baan rabaa inaan meelaha ku soo maro.
Haye.
Markaa bariga Yurub ayaan aadaya.
Haye.
Haye baan ku idhi. Waan soo kaxeeyey airportkan, waxaan keenay meeshii tareenka uu ka raacayay, tareenkii airportka uu ka raacayay, laabtan geliyey, waan macasalaameeyey, uu baxay. Bil buu markaa maqnaanay.
Haye.
Cabdiqaadir oo markuu soo laabtay ayaan dharkiisii anoo laalaabayo oo kabarhka ku gurayo boorsadiisii. Baan boorsadiisii waxaan ka helay bac.
Haye.
Bac baan ka helay.
Acuudu billaah, maxaa ku jira guys bacdaas? Bacda maxaa ku jira? Soo qora. Adkaatay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo bacdu waa bacdii magaca weyn lahayd ee raggu.
Haye Faadima, caadi ma u maqashaa? Aniga waxay kaga jira shucaac.
Ma codkaygaa shucaa ku jira?
Wallahi way kaga jira, ma aqaan. Haye.
Cabdiqaadir oo bacdu waa bacdii magaca lahayd ee raggu isticmaali jireen xilliga ay xaasaskooda oo kale uurka ka ilaalinayaan ama ay gabadh kale ama anyway, bacdu waa bacdaas oo xabad ah.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulillah.
Waxaad tiraa markaasoo kale mataqaanaa Faadimo?
Ha,
Nigtain.
maxaa la dhahaa?
Nigtain.
Nigtain, haa.
Ah.
Sharabaad sharabaad.
Cabdilqaadiro, waan naxay, waan yaabay, waxaan ku iri, waa maxay waxani? Wuxuu yiri, oh sorry, oday yaro hebel la yiraahdo halkaasoo magaalo heblaayo degan ayaan u iibiyey, baakad bay ahayd, markaa malaa baakadii bay xabadaasi ka dhacday, dhown wari ha u bixin.
Haye.
Oo uma baxo miya ahaa? Oo ma hubtaa? Haa, waan hubaa. Markaa xoogaa shaki baa i galay, maxaa khaldan?
Haye.
Cabdiqaadir oo xoogaa buu joogay. Ninku sida kale waa jacayl meedhan, waa romantic, laabtuu saa kuu gelinaya, laabtuu kugu qaadanaya, cuntada daqiiqad sekin ayuu saa u kala tuurayaa, caruurta cashada sida waxaad moodaa inuu hudheel haysan jiray, saasuu caruurta miiska cashada daqiiqada ugu soo dhigaya, caruurtii buu cashaysiinayaa, caruurtii way noolaadeen, caruurtu jecel yihiin, iskuulka isagaa geynaya, iskuulka isagaa kasoo qaadaya, isagaa adeegii soo iibinaya, saasuu noo sisida.
Haye.
Cabdiqaadirow, lootarigii koowaad baan u xiray.
Haye.
Waxaan sameeyey surprise inaan uga dhigo.
Yaa.
Lootarigii koowaad baan u xiray.
Haye. Uurkii koowaad.
Waxaan rabaa, haa, waxaan rabaa inaan surprise uga dhigo annagoo isku xanaaqsan ayaan arkay inaan lootari xiray.
Haye.
Waxaan ku ballamiyey meel restaurant oo cuntada laga cuno.
Haye.
Waxaan ballamiyey lix saaxiibaday ah, oo saaxiibaday markaan leeyahay dadaan asxaab nahayoo rag iyo dumarba leh.
Haye. Guys, aniga codka shucaac baa igaga jira, maxaa qaldan? Hal mar ma idin daadiya hal mar?
Xaggaaga weeyaan. Haa, madaadina soo celi.
Wallahi codka aniga shucaac baa igaga jira.
Madaadina soo celi. Dee way ku dhigtay shaashadii. Hadda ma caadi ba?
Bal hadal, Faadima.
Hadda ma caadi ba? Xagga dadka waa caadi, xaggaagunbuu ku jiraa shucaac.
Hadda caadi uu yahay, ku soco.
Haa, okay, xaggaagu ahaa loo. Cabdiqaadir, waxaan rabaa inaan lootarigii surprise uga dhigo, waan isku xanaaqsannahay.
Haye.
Waxaan soo ballamiyey saaxiibaday, asxaabtii saaxiibaday ee magaalada joogtay oo rag iyo dumarba leh, oo ilaa lix toddoba ah baan soo ballamiyey.
Haye.
Restaurantigii baan keenay, qaar baan qariyey, markaa saddex ayaan soo reebay.
Haye.
Halkaasoo kale aan soo fadhiisiyey. Markaa Cabdiqaadir oo xoog buu ii jecel yahay, aniguna waan jeclahay, laakiin anigu jacaylkayga waan khabeeya.
Haye.
Anigu jacaylkayga waan qarsadaayo, inaan u sheego ma jeceliyo. Markuu igu yidhaahdo, ka waran, soo qof qurux badan ma yihi? Waxaan idhaahdaa, ma adigaa qurux badan? Ninka raggaba ugu liitaa tahay.
Haye. Dad baa soo qoray laguma maqlee. Maxaa qaldan?
Layma maqlo.
Mayu, waa lagu maqlaaye, mala waa dhankooda.
Haye, bal ku soco. Ma aqaan.
Laba qof baa soo qoraya. Cabdiqaadir, anigu markasta waxaan jeclay inaan niyadda ka diloon idhaahdo, adaa ragga ugu liitaa, ma tihid nin wanaagsan. Hadda isagoo ii wanaagsan oo okay. Waan isku xanaaqsanayna, waxaan rabaa inaan surprise uga dhigo. Miiska saasoo kale aan usoo fadhiisiyey, saasoo kale markuu usoo fadhiistay waan sidaa markaa bahalka yaraayo aan kaado kusoo xidhay baan sitaayo, aan hoosta ku sidaa. Aadna wuxuu u jeclaa inaan ilmo u dhalo, wuxuu igu lahaa reerkii oo dhan bay haysta, dee hadda ilmaha dhal, ilmo noo qaad, ilmo samee, ilmo. Aad buu ugu dheganaa.
Haye.
Waxaan ku idhi, dhegeyso, caawa waxaan doonaya inaan kala tagno.
Haye.
Nolosheena halkan ay kusoo ekaatay.
Haye. Yaa.
Caawa waxaan doonaya inaan kala tagno, nolosheena intan ay kusoo ekaatay. Saddexdan qof ee halkan fadhiyana ma aragtaa? Anaa u yeedhay hebel iyo hebel iyo hebel, waxaan doonaya inaan markhaati naga noqda.
Mada dhahay markaa?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Dabeedna Cabdiqaadir wuxuu, maxaad reerkeena inooga duminaysaa? Anigu adiga adduunkan kuu jeclahay, reerkeena quruxda badan isku keen faraxsan yahay sidaan. Waxaan ku may, waxaan doonay indhaha waxaan ka dhigayaa markaa dee galkan ka soo saaraya, laakiin qalbiyan anigu waxaan rabaa inaan isaga kadis kaga dhigo, intaan ka xanaajiyo haddana farxad kadis kaga dhigo.
May, anigu maanta way inoogu halkaasay inoogu eeg tahay. Waxaan doonaya inaad warqadayda i siiso. Dadkaasina saaxiibaday ahna anaa u yeedhay, waxay rabaan inaad daqada dhegeystaa. Cabdiqaadir markaa intuu saa u foorarsaday wuxuu yiri waa go'aanay soo gaadhay buu ilmeeyey.
Ilaahay kuu rumeeya, waxaas waa doqonnime. Ilaahay baan ku leeyahay, ninkiina waxaa maula tegi leydeen? Waxaas waa doqonnimo caadiye. Ku soco.
Cabdiqaadir ragga marka xaaladaha lagu jeexjeexayo waxaad moodaa isaga. Dabeedna waxa dhacday, waxaan soo qaaday kaadowgii yaraa ee aan ku soo xidhay calaamadii ilmaha yaga koowaad. Dabeedna waxaan u soo dhigay halkan, waxaan ku ihi bahashan fur. Maasha Allah, oo waan guulaystay oo shiishkii waan la helay. Allah hayaayidaas waaya uu farxay. Daqiiqad ba ilmadiisii waxay isku bedeshay farxad.
Hee.
Markaasaan ku idhi sabraaskaasi kadiskaasaan kuu waday. Reerkeena anba waan jeclaa inuu inaga burburo ma rabo, isa soo raacnayo nolol qurux badanoo. Habeenkaasi waxay ahayd habeenkii habeenada eryatay.
Yeah.
Habeenkaasi waxay ahayd habeenkii habeenadaba eryatay.
Again and again and again.
Another one.
Another one. Marka ay Faaduma tiraa another one, waxba ii sawir maha. Ku soco, waa jimce. Salluu cala alxabiib, ku saliya nebiga.
Calayhi afdal salaatu wasalaam. Cabdiqaadirow, ilmihii baan umulay.
Ha.
Ilmo labaad baan caloosha ku qaaday. Waan xanuunsaday, xaaladaha jeexjeexay, waan tabcaamay, diiqad baan noqday. Waxaan gaadhay heer aanan qaban taleefanka markuu isoo waco, aan ka diiqadooda.
Walacad Soomaalidu keliya taa leh. Ku soco.
Cabdiqaadir wuxuu igu yiri habeen buu intuu saa soo fadhiistay wuxuu igu yiri waxaan doonayaa inaan wax ku weydiisto.
Haye.
Waxaan doonayaa inaan ambabaxo. Waxaan gaadhayaa halkan yar ee bariga Yurub ee waagii wadankan imi. Aagana saasaan Talyaaniga ilaa Maalta ilaa Jarmal, Faransiiska, Spain intaasaan soo yar dalxiisayaa bil keliya tajaanasisi. Bil waxaan haystaa, bil iyo 10 cashaan haystaa fasaxa. Bil baan saa soo yar dalxiisaya, madaxaan soo dejisanayaa bil isii jaanis. Laanno haddaad ilmahan umusho hadhow ma bixi karayo, caruurtii hadda way badatay oo keligaa kaama tegi karayo, waa inaan carruurta kula hayo, waa inaan carruurta kula sido, fasax dambe ma jiri doono.
Haye. Haye, waa runtiisa. Hablo midaa ninkiina fasaxdeen? Horta ninkiina ma fasaxaysaan? Dee qaar badan baa hadda Afrika kaga maqan yihiin. Ku soco.
Waxaan ku iri maad iska joogtid, anigu imika waan culusahay, xaaladaha ay jeexjeexay, waan dhibanahay, imika waxba ima hadhay, maad iska joogtid? May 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 may, waan ku baryayaa, aan maanta keliyaata lagu i qabsada biliis, waan ku baryayaa. Haye baan ku iri, tigidhkaan berri soo goosto. Haye baan ku iri. Markuu dee qof dee aad jeceshahay oo ku jecel oo kula noolo, ilmahaaga aabihiisa oo carruurtaada xitaa jeceshahay oo noloshiina ifiyey, dee markuu ku weydiisanayo haye baad odhanaysaa.
Haye. Adkaatay samuuradda ka dhiga markay macaanaatay. Faadimo nigteeye badanna farmasiga.
Hay hor carare.
Haye.
Inta aanu markaas sidaa i odhan waxa la igu yiraahdaa ninkaagii balwad buu bartay, sharaabkuu bartay, halkanuu ku sharaabsanaa, halkanuu haddaan isqabanaba maalmahan isku xanaaqsanay waxa laysoo sheegaa inuu sharaab cabayey.
Khamri.
Haa, anigu ma waraysto markaa dadka, ma rumaysto. Waxaan ku idhaahdaa hadday wax ii keenaan saad iigu keenaysaan hadal, anu manaag hadal loo keenaan ahay. Qofkaasi hadduu yidhaahdo albaabkaaga hortiisa qof qalan baa yaalla, ma rumaysto.
Acuudu
Dadka waraysta ma ihi.
Acuudu billah. Hablow nin khamri cabay mala joog leediin? Adkaatay, ku soco.
Cabdiqaadirow, isagaan maalintii dambe waxaan ku idhi dhegeyso, intaasoo qofaa igu yidhi wixii xaqiiqe ee jira ii sheeg.
Hmm.
Aniga guriga carruur baa ii joogta, saaxiibatul ciyaal baan ahay, waan shaqo tagaa, waan kaaga tagaa. Qof cabaya waxaasna qof miyir qaba maaha.
Xabiibi.
Isku cadiin.
Walaalow, wixii jira ii sheeg.
Sameey qaadaan soo sameeye. Marada madaxa ku soo xir, saliidda ka soo bixi, saliiddaada dir, laakiin waa starka weeyaan.
Yaa.
Adaa su war muudaan saaray, war muud ma saari kari. Shakira shukaansanaysa. Naa Shakira muud gal. Shakira shukaansanaysa.
Walaahi saliid baan iska bedelaya buula.
May, may, waa saliidda iibinaysa ee ka daa Faadmo.
Adkaatay.
Saliidda waa la maqlay.
Waa saliidda iibinaysaan filayaaye.
Waa la maqlay.
Toos waa saliidii caawa ku xashaysay ninka ka daayo.
Adkaatay. Ceeb baa ka dhacday. Waan kasaari kari waayey codka macnaaye.
Faaduma lagugu dhufay.
Gow. Inaa lillahi. Haye.
Waa ka hadlay.
Oo ceeb baa dhacday. Ku soco.
Deetana saliidda iibinaysa weye, waa meheradeedii ka dhac. Waxaa dhacday halkaa markay marayso.
Haye, ku soco. Waxaan ka wacayaa luuqan ka wacaya, ku soco. Deg deg baan oranaya.
Deetna waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, isagii waxaan ku yidhi waxaad samaysaa ii sheeg wixii jira, ii sheeg haddaad waxaa cabto, anaga carruur baa guriga ii joogto walaalow, qofka waxaa cabaa qof miyir qaba maaha, anaa wax kasta kugu qaadanaya, afkaaga iiga sheeg intaan anigu kugu arki lahaa ma anigu dad ma waraysan karay, ma rumaysan karay. Ma jirto buu yidhi, abadan aslan jaadka ama iigu ogtahay sigaarka ahaa wax dhaafsiisan malihi. Muslinow run sheeg, muslinow run u qaad. Waayahay baan ku idhi. Waa ka habeenkii dambe i barye igu yidhi waxaad samaysaa, waan ku baryayaa ifasax, bil keliya taan maqnaanayaa. Okay baan ku idhi. Subaxii ayuu wuxuu iska dhigaya mid tigidhka soo goosanaya, laakiin tigidhku 3 bilood ka hor ayuu soo jartay, tigidhkiisu uu diyaarsan yahay. Oo markan lay weydiisanayo ee lay leeyahay ifasax inaan soo wareegaan rabaaba, tigidhku 3 bilood ka hor buu u go'an yahay.
Haye.
Waxaa dhacday, waxaan ku idhi maalin anoo kijada ku jiro, kijada igula jiro, ayaa waxaan ku idhi waxaad samaysaa, imsaad maqnaanaysaa, soo noqodkaaga waa imisa? Markaasuu igu yidhi waa 10-ka bisha. Okay, ma 10-ka bishaad soo noqonaysaa? Shaqadana imsaad ku noqonaysaa? 20-ka bisha.
Haye.
Haa, okay. Waaba okay, 10 casho dhan baan haysanaa, markaad soo noqoto waan israacaynaa, dalxiis baan u tegaynaa, halkaasaan tegaynaa, carruurtuna markaa waa fasax, intaanan umulin ayaan soo dalxiisaynaa, halkaad soo noqoto 10-kaa casho, 5 casho dalxiisa aan soo dhex maraynaa UK dhexdeeda.
Haye.
Haye buu igu yidhi. Cabdiqaadir ow, habeenkii dambe oo uu berriyo kala bixi lahaa, hadday tii ugu adkay tahay.
Yaa.
Habeenkii dambe uu berri oo kala bixi lahaa ayuu gurigii uu ka wiig buu guriga ka shaqaynaya markaa. Gidaaradii buu ii dhaqay.
Adkaatay sabuurada ka dhiga guys. Ku soco.
Gidaaradii buu ii dhaqay, gurigii buu hagaajiyey, maryihii buu kala laalaabay, madbakhii buu khaanadihii kala hagaajiyey, carruurta waxoodii, gurigii buu soo adeegay, wax alaala wixii naga dhinnaa, wax kasta anitiin guriga uu keenay. Berri oo kale maahe, saa dambe markuu baxayo un baan shandadii uu diyaarsaday un baan isla dharka si fiican ugu hagaajiyo, si fiican ugu toostoosi dharka.
Haye.
Maxaan ku arki doonaa bay idinla tahay?
Haye.
Shandada salkeeda waxaa ku jira baakad dhan oo nigtaygii ah.
Haye. Sharabaado cusub de waa kulayla kulaylaa jiray. Haye.
Waxaa ku jira kareemo, cadaro, maryo dumar. Dharkiisaba waxaa ka badan maryaha iyo kareemada iyo cadarada dumarka.
Haye.
Saasaan u sii socday. Waxaan arkay tigidhkiisiyo khaanad ku jira. Tigidhku 3 bilood ka hor buuba goostay. Tigidhkuu iiga dhigayey maalintuu ilahaa lagu haystay biliis ifasax uu iiga dhigay inuu berri soo goosanayo, 3 bilood ka hor buuba soo goostay.
Adkaatay samuurada ka dhiga adkaatay. Toos bay u adkaatay. Wallaahi billahi diyaaradda way kacday. Ina mari.
Tigidhkii baan akhriyey. Misba maaha tigidhkuyo, waa Itoobiya.
Yaa.
Tigidhku Yurubba maahe, waa Itoobiya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Fogaatay.
Shaawarkiibuu ku jiraayo intuu jidhkoo dhan iskaraab marsaday ayuu shaawarka ku jiraayo, saasuu isku soo dhaqaya.
Tala muxuu samayn doonaa? Laa ilaaha ila allaahu maxamadun rasuulullah. Adkaatay wallaahi si toosa. Waa sheekadii ugu darnayd baa socota. Ku soco Faadimo. Maxay samayn doontaa?
Saasuu jidhkii u dhaqa saasuu jidhkii u dhaqanaya. Anigu xaaladaha jeexjeexay, xaalad dumar baan ku jiraa.
Taambo baa iga taagan.
Haye.
Saddex caruuroo hore iyo ilmahan isaga u dhalay, afar baan haystaa. Weliba ilmahan isaga u dhalay uu yar yahay.
Haye.
Waxaa dhacday, sariir baan saa u fadhiistay markaa. Sariirtaydii jiifka ayaan dharkiisii oo dhan saa u dhigay, dharkii uu waday dumarkana saan u dhigay, cadaradii halkan dhigay, kareemadii halkan dhigay, wixii uu waday oo dhan, sharabaadadiina waan ag dhigay, bogoskii sharabaadada ahaa.
Haye. Subxaan Allah. Adkaatay. Ba, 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 ba.
Waxaan ku idhi halkiiba horta hadal baa aniga iga soo bixi waaye, naqas wuu iga soo bixi waaye. Qofkan sharabaadada tan uma isticmaalayo uu inuu ku ilaaliyo lootariga inuu xereeyo. Annaguba intaasoo sanoon isqabnaa lootariga ilaalinaynay annagoo bilaa sharabaadaa, laakiin wuxuu u sitaa inuu xanuun iskaga ilaaliyo. That's minus ma jirto wax wayfa oo wadankii kaga horeysa ee wuxuu rabaa inuu waqti soo qaato.
Haye.
Dhiig kar baan leeyahay, dhiiggii baa igu karay, halkanaan fadhiyaa, waxaan ka fekeraya waxaan samayn lahaa. Maxaad adigu inana isla waqtigaa samayn lahay?
Maxaad samayn leedahay hablow? Hablow, maxaad samayn leedahay? Waa xaalad adag, wallaahi billaah. Wallaahi billaah. Horta uurkiina ma leedahay soo dhashay markaa?
Waan leeyahay kii labaad.
Op, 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 op. Waa xaalad adag marka. Waa xaalad aad u adag. Haye.
Halkanaan fadhiyaa, waxaan ka fikirayaa maxaad samaysaa kugu dhacday maanta. Itoobiya weeye tigidhku. Haddaa lagu weydiistay adiga fasaxoo 3 bilood ka hor ayuu tigidhku jarnaa. Adduunkanina uu raran yahay. Maxaa samay?
Haye. Laa xawla
Waxaan wuxuu sameeyey, waxaan ugu tegey suuligii markaa uu ku meydhanayay.
Yaa.
Suuligii uu ku meydhanayay ayaan ugu tegey.
Bo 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 bo. Waan dhuntay. Maxaa ka doontay?
Cadhadu kuma xajin karayso inaad sugtood fadhido.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Xamaamkii bay igu aaday Faadimo. Yaa. Maxaa soo socda? Maxay ka armay ka jartaaba? Qab. Haye, ku soco Faadimo.
Suuligii baan ugu tegey. Haa, maxaa kugu dhacay xabiibti? Kama qasna. Oo de waa kan guriga noo hagaajiye, waa kan caruurtii hagaajiye, waa kan soo adeegay, waa kan. Marka anigu shoobinkan maan ogeyn xilli uu soo diyaarsaday. Show samaan buu soo diyaarsado. Waxaan lahaa goormu soo kan tegaya, shoobinba muu soo samaysana, maxaa ku dhacay? Akoonkiisaan eega, lacagna way ku jirtaa, lacag la'aan ma hayse. Muxuu usoo shoobinaysan waayey hadduu tegayo?
Haye.
Cabdiqaadir ow, halkii baanu isla galnay madaxa.
Yaa.
Sidii laba nin anfeed suuliga dhexdiisii. Isagu ilaa hadda ma garanayo waxaan ku dilay oo
Haye.
Kii oo shaambooga dheh oo shaawarka ku jiray ayaan dhigta soo qabtay. Waxaan dul keenay alaabtii.
Haye.
Muxuu samaynayaa? Wuxuu yidhi ilaahay baa i khashifay, ilaahay baa i kashifay, walaa raalli ahow. Okay.
Haye.
Ilaahay baa i khashifay. Yar dheere YouTube-ka ma u yaacna?
Yaa.
Ta ka dambaysaa kasii adag.
Mayta dambe YouTube-ka aadaynaa tan u dhamee. Aan ku dhamee. Haye.
Ilaahay baa i khashifay, walaa raalli ahow, walaa ilaahay baa i kashifay. Ma ahayn, ma waxaanaad aragtay inaad aragta may ahayn, way tallaayay, inaan waxaan guriga keena may ahayn, carruurta inaan dhex keena may ahayn, carruurta ma qayladeena maqlayaan. Shakira saliidii ma soo dhabays, carruurta qayladeena maqlayaan, carruurta waa kan, way raalli ahow, way raalli ahow, waa ka halkan oohin la fadhiistay.
Haye.
Anigu Wixii gacantayda iyo karaamkayga waan ku dhufanayaa, laakiin isagu lagu haystaa, wii baryaya. Raalli ahow, ceebteeda astur, cidna waxa u sheegin.
Haye.
Ceebteeda astur, cidna waxa u sheegin, maanta oo keliya i astur.
Haye.
Wuxuu qaaday tigidhkii, leetar buu soo qaaday, tigidhkii buu gubay.
Yeah.
Wuxuu soo qaaday tigidhkii, leetar buu soo qaaday, tigidhkii buu gubay.
Haye.
Tigidhkii buu gubay. Halkaasaan ku kansalay buu yidhi safarkii. Ilaahay baa i khashifay, qof ilaahay i khashifayo uman xumayn. Ee waxaad samaysaa cafis baan ku weydiisanayaa, cafis buuxa walaalo i cafi.
Haye.
Ceebteedana astur, cidna hay sheegi.
Waa saxan hablo maydaa ninkiina asturteen, soona dhawaysateen, kool qurux badanna ka qabateen. Ku soco.
Maxaa samayn lahaydeen hablo? Saamixi lahaydeen, ma asturi lahaydeen, ma cafin lahaydeen? Aniga markaa already qalbadii baa i jabtay, mooraalkii baa iga xumaaday, niyaddii baa i jabtay, dhiiggii baa igu karsan, xaaladaydu markaa way adag tahay. Itaal iyo tamaraan ku dilana ma hayo, itaalkii iyo tamartii awooddii iga dhammaatay, halkaasoo kale aan iska fadhiistay, waan daalay.
Haye, ma saamixi laa, wan cafin laa, waa oohinta, ma cafiyin waa qosolka. Dibaddan u saari laa waa qosolka. Ku soco.
Tagsi baa u ballansanaayo, tagsigiibuu iska fasaxay. Tagsigii markuu iska fasaxay, qolkii baan uga baxay, wuu iga soo daba baxay, qol kalaan galay, qolkii kale wuu iga soo daba galay, fadhigaan fadhiistay, fadhigii buu fadhiistay, waan ka soo baxay, fadhigii buu igaga hadhay. Alaabtii dumarka, maryihii, cadaradii, kareemadii, wixii dumarka uu u siday oo dhan ayaan qaaday, waan xaseeyey, meel baan gashaday.
Haye. Yeah.
Alaabtii dumarkii uu siday shandada inta badanba laba afar isku joog buu watay, inta kaleba waa duruuc, shalmado, gorado, cabaayado, maxay waxay ahaayeen alaab kaloo xaggan laga qaadayo hadiyad ah.
Haye. Hadiyad buu sidayba.
Waa hadiyaduu sidaa, maaha wax hal dumara loogu talagalay, wax de dhowr dumara loogu talagalay buu sidaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Maryihii, cadaradii, kareemadii, wixii baan bac ku gurtay, waan qariyey markaa.
Marka adigoo uur luu xaaraanna u socday.
Haa, qiyaastii ma inuu soo guursaduu rabay, ma wax kale uu socday, Allahu aclam. Cabdiqaadir oo waxa dhacday habeenkii fadhigii buu iska seexday, halkaygii baan anna iska seexday. Saas indhuhu ii barareen, madaxu waa ii bararay, luguhu ii bararay, qofkaagiyo dee guriga kuu joogo adigiyo waxba kaa waayinoo adigiyo xaaladaadii culus tahay aadaya meelo kale u socda. Oo haddana been uun ku wada, waxaan isiri noloshiisaba runkuuma sheegin, boon mooye, beenuun baabaad ku dhex jirtay baan isiri.
Haye. Haye.
Aroortii buu baxay, habeenkiibuu horta qolkiibuu yimi, wuxuu arkay alaabtii, uu eeg eegay, meelaan geeyu garan waayey, uu iska baxay. Wuxuu igu yidhi islaanta heblaayo baa ii dhiibtay alaabtii, meeday hablaha dumarka? Markaasaan ku uri alaabtee? Markaasuu yidhi alaabtii islaanta heblaayo ii dhiibtay, islaanta heblaayo baa ii dhiibtayoo anigu inaan waddanka ku socdan baa kaa qariyey. Bahalkan kale sharabaadadana ilaahay baa i khashifay tanna, laakiin maryaha kan iyo alaabtan islaantii heblaayo ayaa ii dhiibtay.
Adkaa tahay. Weli maryihii buu daba socdaa. Haye.
Haa, ma arag baan ku iri. Cabdiqaadir uu baxay, islaantii heblaayo heshiis la soo saxeexday kontaraag inay badda ka dejiso oo message u soo dirtay tiraahdo habarir haddaad baaqatay alaabtii meeday. Islaantii baa message kuu soo dirtay. Message-kii kumuu joojine, guriga markuu yimi buu miisi kooliyey. Markaasay soo wacday. Markaasay habar yar, salaamu calaykum, calaykum salaam, oo waad baaqatay? Haa habar yar, waan baaqday. Maxaa kugu dhaca la baaqatay? Habar yar, xaafadii iyo reerkii baa culus oo waan baaqday, waa kan. De waxaad samaysaa habar yar, haddaad baaqatay alaabtii aan kuugu dhiibay inantayda, de habar yar iisoo dhiib, qofkan aan raadsanaya, waad ilu goysay aade.
Hmm.
Cabdiqaadirow, hadalkii markaan maqlay alaabtii waan soo saaray. Habla ma soo saari lahayd, ma siin lahayde? Alaabtii waan soo saaray, waan u keenay.
Haye.
Markan uu islaanta la soo heshiinayo ayuu tigidhkiina soo bedeshay. Safarkii muusan kansan.
Yeah.
Islaanta markuu u tegayo la soo heshiinayo Ayuu tigidhkiina soo bedeshay, uu tegaya, alaabtana cidduu u waday buu u sidaa. Sharabaadkana meel kasta waa laga helaya.
Haya.
Maalintii uu joogay, maalintii ku xigtay wuu joogay, wiig buu joogay, wiig labaad buu joogay, wiiggii saddexaad. Labadaa wiig annagu maanaan wada hadlin. Isna wuxuu seexanayay fadhigaa, aniguna qolkaygaan seexanayay. Wiiggii saddexaad ayuu habeen anigoo jiifa boorsadiisii qolka aayar ka qaatay, alaabtii oo guriga taalay oo aanu qaadin uu yiri waan kuu keenaya habar, markaan jaanis helaan kuu keenaya, oo guriga sidii u taalay oo boorsadii ku gurtay, boorsadii wuu xidhay, wuu labistay, wuu baxay. Waxaan ku war helay isagoon boorsadiina oolin, alaabtiina oolin.
Acuudu billah, adaa isu keenay. Adaa isu keenay. Hadda maalintii cadaabaha jiirsiin lahayd. Ku soco.
Cabdiqaadir oo dhiiggii baa igu karay. Waxaan ka fikiraya anigu intaasba maxaad ku samayn, laakiin waxaan ahaa markaa gabadh xanaaqday. Haddii uu saa u kansali lahaa tigidhkiisa, waan xaaladda waan dejin lahaayo, reernimo iyo nolol iyo waxaan soo dhan lahaa bal inuu. Laakiin markuu boorsadii xidhxidhay ee uu baxay ee uu safarkiisii tegey ee aanan garanayn meel uu aaday, sababuu u baxay, yaa u jooga halkaa, yuu u tegey. Ile nin baaba guursado, anigu shalay miyaraan soo noqdaye, nin baaba intuu guursado yiraahda anigu waan guursado, gabadh baa halkaa ii joogtay, aanan garanayn wuxuu ku maqan yahay.
Haya.
Waxaan isiri taleefanadiisii markaa Facebookiisa oo taleefankayga ka kacsanaa, Gmailkiisa taleefankayga ka kacsanaa, bal eeg baan isiri, mise ciwaanadii oo dhanna wuu iga wada xidhay. Ciwaan quraata oo shaqaynaya ma jiro.
Haya.
Shalayto markaan guriga wada joognay caadiga isku ahayna taleefankiisa meel kasta waan geli jiray, meel iga xidhnaan jirtay ma jirin. Anigaaba labada kaygu uu ka xidhnaan jiro taleefankayga password iyo pin ku xidhan jiray.
Haya.
Sidii buu baaqi ku yahay, sidii buu ku maqan yahay. Erga hadda socota in nala dhex galo oo naloo ergoodo, oo isaguna uu ka baqaya wadankii hadduu yimaado inaan dilo ama aan wax ku sameeyo ama khatar kale galo. Iga maslaxo reerkeedu iga maslaxdeen, khalad baan galo, waan fududaaday, aan imaado. Odayaal buu soo dirsaday faamilkayga ah iyo odayaal faamilkiisa ah.
Haya.
Aniguse kalsoonidii way iga luntay, reernimadii dee aan ku qabay way burburtay. Anigoo marxaladaa ku jira uu iga tegey. Markaa tiimadkaati gabadhaas waxay idin leedahay ila soo taliya, commentiga kula taliya.
Ba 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 balaa kula talisa waa adkaatay wallah.
Taladaa ka dawaqsan way soo wareertay.
Guys, wallaahi waa adkaatay. Caawa YouTube-ka waxaynu ku haynaa aynu live-ka hadda ka soo gelaynaa sheekadii Alfa Leyl Waleyl. Faaduma, magacay sheekada?
Alfaleel Alfaleel waleel xalay baa laga soo dhiibay, shalay baa laga soo dhiibay.
Laakiin Faaduma waan ka xumahay. An waxaan ku dhahay sheekada caawa.